Dagaal bilowday subaxnimadii hore ee Sabtida oo u dhexeeyay Muslimiinta Falastiin iyo ciidanka Yuhuudda ayaa weli soconaya. Ciidamada kooxda Xamaas ayaa sheegay inay qabsadeen dhul ku fadhiya cabir ahaan ku dhowaad 100 kilomitir oo horey ay si xooga Muslimiinta Falastiin uga haysteen Yuhuudda lagu beeray dhulkaasi. In ka badan 5000 oo gantaal ayaa lagu garaacay dhulka ay haystaan Yuhuuddu. Sidoo kale waxaa weerar lagu ekeeyey magaalada caasimadda ee Tel Aviv. Tiro ku dhow 300 oo Yuhuud ah ayaa ku dhimatay weerarka. In ka badan 1400 oo ruuxna waa lagu dhaawacay Yuhuudda weeraradan isdabajoogga ah. Weerar cir iyo dhul iyo sidoo kale bad ah oo ay qaadeen ciidanka Xamaas ayaa u fulay sidii loo qorsheeyey. Guul ayayna taagan yihiin kooxaha Muslimiintu. 232 Falastiiniyiin ah ayaa lagu soo waramayaa inay ku geeriyoodeen dagaalkan maanta dhacay. In ka badan 1600 oo qofna waxaa lagu soo waramayaa inay dhaawacmeen. Laba ka mid a daaraha ugu dhaadheer marinka Gaza ayaa la duqeeyey, iyadoo afhayeenka kooxda Alqaasam Abu Cubayda uu ballan qaaday inay bixin doonaan jawaab dhulgariir ka rida Tel Aviv kadib duqeyntii Israa'iil ee daarta Falastiin ee bartamaha magaalada Gaza. Afhayeenka ciidamada Israa'iil Daniel Hagari ayaa markii u horreysay qirtay in ururka Xamaas ay maamulaan dhul ballaaran oo ay ciidankoodu ku sugnaayeen. Waxaa kaloo uu xaqiijiyey askar iyo dad rayid ah oo Israa'iiliyiina inay gacanta ku dhigeen ururka Xamaas. Lama xaqiijinin tirada askarta Israa'iil laga dilay, hase ahaatee Hagari ayaa sheegay in dagaalku ka socdo 22 goobood. Ciidanka Israa'iil ayaa ku guuldaraystay isku dayadii ay ku doonayeen inay dib u qabsadaan goobihii saaka laga qabsaday, iyadoo dagaalyahanada Falastiin ay ku sugan yihiin xarumo muhiim ah oo saldhigyo ciidan ay ku jiraan oo ku yaala dhulka Falastiin ee Israa'iil ay ugu yeerto koonfurta. Biden, madaxweynaha dalka Maraykanka, ayaa uga digay cid kasta oo cadow ku ah Israa'iil ee doonaysa inay xaaladan ka faa'iidaysato, isagoo sheegay inay taageero dhinac walba ah diyaar ula yihiin Israa'iiliyiinta. Dowladda Iiraan ayaa ah dalka sida cad u sheegay inuu taageerayo weerarada ay wadaan dagaalyahanada Falastiin, halka Qatar iyo Kuwait ay mas-uuliyadda dagaalka dusha u saareen Israa'iil, iyagoo uga digay inay xaaladan uga faa'iidaystaan duulaanka iyo sidoo kale leynta dadka shacabka ah ee Falastiin ku nool. Turkiga waxa uu sheegay, isagoo ka faa'iidaysanaya xiriirka labada dhinac uu la leeyahay, inuu diyaar u yahay dadaallo wada xaajooda inuu Falastiin iyo Iiraan kala dhex dhigi doono. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa kulan deg dega goordhow ka yeelanaya dagaalka ka socda marinka Gaza, kaasi oo la sheegay inay baaq uga soo saari doonaan sidii loo joojin lahaa. Sirdoonka dowladda Israa'iil ee isku arkay kuwa ugu xooggan Bariga Dhexe ayaa dhaleecayn kala kulmay inaysan wax digniina ka bixinin abaabulkan mid ka mid a weeraradii ugu naxdinta badnaa ee Israa'iil ay kula kulanto ururka Xamaas iyo sidoo kale shacabka Falastiiniyiinta. Ururka Xamaas waxay awooday inay qorshayso oo ay fuliso weerarkan si taxadarka leh loo soo agaasimay ee ay u muuqdaan in Israa'iiliyiintu aysan ka warhaynin. Dowladda Qatar ayaa qaadatay door adag, waxayna sheegtay inay wax walba oo dhaca ay mas-uul ka tahay dowladda Israa'iil, balse qaar ka mid a dowladaha Carabta ee Muslimiinta ah ayaa iyagu ugu baaqay xabad joojin labada dhinac, iyagoo ka gaabsaday inay ka hadlaan gardarrada ay Yuhuuddu ku hayso dhulka Falastiin. Wadamada reer galbeedka ayaa intooda badan taageero u muujiyey dowladda Yuhuudda, waxayna ballan qaadeen in Falastiiniinta looga argudi doono Yuhuudda. Dagaalkan ka dhacay aagga marinka Gaza ayaa ah mid aan lagu soo koobi karin daqiiqado, laakiin waxaa muuqata ayaa ah jabka dowladda Yuhuudda la gaarsiiyey oo iyadu dhankeeda ay is eedeynayso. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Benjamin Netanyahu ayaa ku cataabay: "Waan aarsanaynaa, waxaana soo weeraray dowlado, askar iyo shacab ayaana laga haystaa, waan guulaysanaynaa." Hadalladaas ayuu Netanyahu u sheegay warbaahinta dowladda Israa'iil. Ururka Xamaas iyo hoggaanka Falastiin ayaa iyagu sheegtay inay sii wadayaan dagaalka lagu jebiyey cadowga Israa'iil ilaa iyo dhammaadka inta ay la wareegi doonaan dhulka laga haysto. La soco wixii warar ah ee kusoo biira dagaalkan u dhexeeya Muslimiinta Falastiiniyiinta iyo sidoo kale dowladda Yuhuudda.